Ugu yaraan shan ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasi oo geystay khasaarahan. Sidoo kalena waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad shacab ah oo la sheegay inuu qaraxa kula kacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ahna u hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi. Wararka ka imaanaya deegaankaasi Gololey waxa ay sheegayaan in halkaas qarax miino uu ku qabsaday dad shacab ah oo saarnaa gaari nooca shacabku u yaqaanaan misna Soomaalida u taqaano Nooho, sidoo kalena ka soo baxay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka ay marayeen deegaankaasi Gololeyna uu la kacay qaraxan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in gaari kale oo sukusuuka ah uu la socday isagana uu qabsaday qarax kale oo uu ka dhashay dhaawaca hal qof, halka dadka guud ee dhintay la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo shan ruux oo shacab ahaa oo saarnaa gaariga Noohada ahaa. Tiro kale oo dhaawacyo ah ayaana la xaqiijiyey inuu qaraxaasi ka dhashay. Dadkan oo subaxnimadii hore ee saaka ka soo baxay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la tilmaamay in marka ay soo gaareen Gololey uu qaraxan qabsaday iyaga oo aanan soo gaarin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dad goobjoogayaal ah waxa ay sheegayaan in gaariga uu ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inta uusan soo gaarinna qaraxaasi miino uu ku qabsaday bannaanka deegaankaasi Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka dhaawacmay waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, halka kuwa geeriyooday oo la tilmaamay inay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Jowhar iyo deegaanada kale ee Hirshabelle dib loogu celiyay guryahooda si halkaasi loogu aaso. Wadadan isku xirta Balcad iyo Jowhar ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo noocani oo kale ah, waxaana sidoo kale jira in dad horey loogu afduubtay halkan, waana wadada keliya ee ay shacabku adeegsadaan, taasi oo dadka ka baxa Muqdisho ee aada Jowhar ay maraan, halka kuwa kale ee Jowhar ka soo baxa ee Muqdisho soo aadaya ay soo maraan, marka laga reebo wadada xeebta marta ee iyadana ka mid ah wadooyinka ugu halista badan ee inta badan ay ka dhacaan qaraxyada iyo weerarada gaadmada ah ee ay fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Horey sidaani oo kale gaari dad shacab ah ay saarnaayeen oo nooca Soomaalida u taqaano Caasi ayaa qarax miino waxay kula kacday meel aan sidaasi uga fogeen Gololey, kaasi oo ay ku dhammaadeen shacab saarnaa gaarigaasi oo keliya waxa ka badbaaday ay noqdeen 3 ilaa iyo 4 qof. Waxaana sidoo kale jira in tiro dhowr jeer ah halkaas dagaallo ay ka dhaceen, kuwaasi oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo ciidanka dowladda, kuwaasi oo adeegsanaya wadadaasi isku xirta magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Balcad iyo Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.